Allaha naxariisto, hal qof oo la yidhaahdo Muxyadiin Axmed Ibraahim ayaa maanta ku geeriyooday badda Batalaale ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxaa laga soo badbaadiyey shan qof oo kaloo ay liqday baddaasi, kuwaas oo iminka xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo dhakhtarka magaalada Berbera. Maamulaha dhakhtarka caafimaadka ee magaalada Berbera iyo madaxa kooxda badbaade ee ka qayb qaadatay badbaadinta badda ayaa ka warbixiyey dhacdadan ka dhacday badda Batalaale ee magaalada Berbera iyo halka qof ee ku geeriyooday.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo bishu tahay 12-ka bisha toddobaad 2022, waxay baddu liqday lix qof, afar inan iyo laba hablood. Waa lasoo wada badbaadiyey. Hal inan baa ku dhintay oo magaciisa la yidhaahdo Muxyidiin Axmed Ibraahim. Shantii qofka kaleba cisbitaalka loogu shaqeeyey, way caafimaad qabaan. Midun baa ogsiin ku xidhan tahay, kiina hadda inantan aad bay u fiican tahay. Dhammaantood waa caafimaad qabaan. Intaa kale inankaasu baa dhintay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa badda xilliyada dabayshu dhacayso, bishan iyo bisha ku xigtaba ah, in dadweynuhu ku dabaashaan. Horena waanu uga dignay.
Tacsi ayaan u dirayaa ehelkii uu ka baxay inanka badda ku geeriyooday maanta, weliba mar dhoweyd. Maanta waxa ay badda liqday lix qof, laba hablood iyo afar nin. Inan buu Ilaahay dee sababsaday. Ninkana waxaan leenahay tacsi aan u diraynaa ehelkii iyo qaraabada ka baxay.
Halkan qof ee ku geeriyooday badda iyo shanta qof ee kale laga soo badbaadiyey badda ayaa ay ku soo beegmatay xilli dabaylaha xagaagu ay ka dhacayaan badda, islamarkaana ay badda ay kacsan yihiin. Sidoo kale waxaa kusoo qulqulaya dhallinyaro kala duwan oo ka kala imanaya gobollada iyo degmooyinka Somaliland, kuwaasoo usoo dalxiis tegaya badda Batalaale. Waana xilliyada ay kacsan tahay xilliyada baddu ay dabayluhu xagaagu ay dhacayaan. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.